Waxaa Daayro aad iila yaa badan gabadh xilli nala joogi jirtay oo uunsi xalwad ahaan u cuntay, oo marka uunsigu yar macaan buu leeyahay, moogta uunsigii xalwad moodaysa. Waa dadkeena qumanaa miyiga ka imanayay bay ahayn. Waa gabdhihii xataa aan suuliga geli jirin. Kuwa iyaga way galaan. Marka kuwaas ma geli jirin, xataa iyagoo la arki ma kaadi mayna qaban jirin. Marka uunsi xaafadda yaalle bay cuntay. Hooyadeed baa nala soo hadasho, waxay tiri waxaan u malin gabadha in lagu soo biiray oo awliya tahay, sanka unbay udgoon ka wadaaye.
Inaa lillahi.
Markaasaa Daayro waxaan idhi, mataqaanaa, anna waan ogaa inay uunsi cuntay, laba qasaacadood oo uunsiga gabadhu inay cuntay. Markaasaan intaan la hadlay islaantii dhashay baan ku yidhi, ma aad buu sankeedu udgoon yahay? Waxay tiri 3 habeen ba udgoon baa sankeeda ka socda. Markaa in waxaan u malay xagga Rabbi wax kaga soo degi doono. 3 sano ayaan god ugu jiray iyaga nimanka Tigreega. Xataa meeshaasaa la yiri ku dhex saxaro, laydh ma arkin. Habeenkii way garaacaan, maalinkiina waxay dhahayaan dadkaaga salaan oo aan fiicnahay dheh. Anoo dhabarka ka qalan baan dadkayga dhahayo aad baan u fiicanahay. Caawana waa laygu celinoo meelaha iga dili jireen waa maxay, baryaha dhexdooda iyo meel aan laga fadhiisan karin bay iga gubayeen. Oo labada baryood dhexdooda sabarad mataqaanaa garaay dabahoo casaaday bay igaga dhajinayaan, waa meel aan laga fadhiisan karin. Iyagiina ma kala hayn karo, way istaabanayaan. Dhan aan u seexdaan garan waaye. Maalin baa waxaan ku idhi markaa dee gurigan waan ku dhex saxaroodaa oo waxaad tirahdeen ku dhex saxaro, saxaradaydii markaa meelaan ka seexdaan la ahay, maxaan sameeyaa? Dee qolaad ku jirtay ka warran 3 sano oo daaqad wax lagaaga soo fidinayo. Shacabka fiiqeedoo dhan marag bay ka ahaayeen. Waxay nin baa igu yimid oo wuxuu igu yidhi markaa saxaradaada intay engegtay iska tiiri.
Ya.
Intay engegtay intaad tiiriso dhanka seexo.
Engegto waxaa inta qalashay.
Inta qallashay, haa, inta saxarada qallashay ee bilihii hore aad xaartay intaa iska soo tiiriso, xaggaad ka soo hartay seexo. Saasaan ku jiray aniga saxaradaydiiba 3dii sano, hal mar baanu qolkii ka soo wada baxnay. Dhibaatooyinka markaa qofka soo maray, intaasoo dhibaataa la marinayey ee waxbarashadaydi, jaamacadaydi Addis Ababa kolkaan kasoo qalinjabiyey, dhibaataan horta mataqaanaa dheefiya noqotay.
Ha, kumaad raaxaysan waxbarashadii, aqoontii.
Ma raaxaysanahaa ilaa haddana, macnaha dhiban aan usiihay weligay. Xilligan dambena waxa weeye haddaadan nimanka shaalaqayaasha intaad hoos horado aadan u nacamlaynin oo macawiista dhinaca ku wataan aadan dhinaca saaran, in xaafadanada lagu soo noqdaan diidayo, markaa aabbada un baan dabahayay. Weli waxaan kusii dhex dhibanahay oon dhibaatadayda maraka ah dadkii aan ku dhex noolaa iyo reerkanaga sidii loo soo gelayo.
Marka ila nin hooyadii la dhibayey, walaalihii la dhibayey, nafta loo keenaad ahayd.
Haa, nin nafta loo keenay. Hooyaday saacadda waa la garaacayey, aabbahay garaaci la garaacayey buu dhintay, fiiqoo dhan baa og. Walaalkay mataqaanaa iyagan oona naftaa wada og oo dhibaatadii ayna soo mariyeen. Anigoo wax soo bartayna dhibaatadii iyo qaabtii mataqaanaa sababtooda oona lafta waqtiguu xaggaa galay annaga nagu soo maray. Kuwii markaa shalay toole annaga aan u dhibanaynan annaga dartood Etoobiya u baabiisay, eegana in mataqaanaa iyagii nasiib darro maanta oona weligii shaqo dowladeed soo qabanin, in macnaha heerka dadka qaarkood commenti ay ku bixiyaan baa horta nasiib darro ay u noqotay. 6 biloodaan dhabarka ka neefsanayay, markaa ilaa dhabarka lay qabto hadalku igama soo wada baxayn, sidii record falaaga ama rikoodhadii hore soo ma garaysa cajalada cunayay. Sidoodoo kale codkaygu googo-ayay ilaa meeshaa lay qabto. Marka Bangkok baan sidii ku tegey. Kolkaan tegey kadib qoraal aniga soo qoray pagekaygaa jirto ugu mahadnaqayo on leeyahay mataqaanaa qabyaaladda ciddii wax moodeysa, qabyaaladdu maanta waxba ma aha. Niman baan u tegey, laba nin waxaan reer Muqdisho oo niman Hawiye ahaayeen, ninna wuxuu ahaa reer Somaliland buu ahaa. Niman kale oo meesha markaa waxaa jooga layleeyahay waa Daarood. Waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday baa saddexdii nin baa dhannaba iga dhaqaaqi weyday, labadii nin Hawiye iyo ninkii Isaaq. Heerka qabyaaladayduna kolkaa horeen xaggan ka tegay wuxuu taagnaa 100%. Laakiin waxaa Aad ugu farxayn heerka qabyaaladaydu isagii oo marayo 5% inaan soo noqdo, waxyaabaha macnaha halkaa iga soo hirgalay. Odayga adeerkay waxaa ahaa odaygii heshiisu kolkay dhimatay ka samri waayey ee yiri meesha xeradu ka fadhiisan jirtay baan caawa ka fadhiisan. Odaygaasa adeeri ahaa ee yiri laba habeen wax cuntaa cuni maayo, hashaydu meesha ka raamsan jirtay in baan ka raamsan. Marka waxa weeye nimankii baan ahay reer Qari Joqood ee ogaadeen dhibaato badan baa na soo martay.
Oo Qarajiqood waxaa umalaya ree amaan inay degaane jaajaaliyaashii iyo jeeraar inay degaan umalinayay Qarijiqood.
Yaamaad way degaan, laakiin Hadda nimankii jaajaalayaasha horta taariikhda badan lahaa ayaan an laftaydu mataqaanaa dhanka kale ee xagga hooyada ka soo jeedaa. Dhankana xaggana Maalguur baan ahay.
Haa, waa in gartay.
Marka waxa weeye xagga jaajaalileyntana waan ka wada simannahay oo annaga laftigana uu kama duwanin. Marka waxa weeye dhibaato badan, dhibaato badan. Xilliga egaan Thailand tegay, waxyaabaha shaqooyinkan arkay, waxyaabaha ugu daraa wuxuu ahaa xilligan islaantan dhididka badan la igu yidhi meel nursery dadkan waaweyn ee xanaanee. Marka islaantu strawberryna way cabbi jirtay oo masaasad bay lahayd. Marka waxay ku daran kolkaan Thailand waa wax kulul oo Asiadu waa wax kulul, kolkaan kilkishan engejiyo een bootar iyo wax u mariyo een siraado kilkishii kale balagejin baan arkitii oo dhidid wada. Markaasaan war kufrigeed dhalay cadaabtana ayaa igu soo habaaray. Ya oh my God iska odhan.
Hadda goor baa aniga iyo niman nin la yidhaahdo Maxamed Daahir Sheekh Xasan baa la yidhahdaa, RTD weliyu ahaa RTD Jabuuti moogta yaa israacna. Marka ilma yaroo dhalaa xanuunka iska xanuunsanay un, ilmuhu iska xanuunsanaya, lacag buu saa ugu guraa, gurigii mukiif buu u geliyey, qasri buu baawar baa lagu kaxeeyaa, ilmuhu jira kama baxaan, dhakhtar kama baxaan. Maalin dambe inagoo lacag soo qaadanay meel inta tagnay in wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Faarax, Cabdi Cali Faarax muu ahaa, ka soo qaadanay unbaa aragnay kuma yaroo hooyad ku ag ciyaaraya oo meel qoraxood kulaylka ka diyaarto, maamadii ee fadhido jabir diif ka socdo bir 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 iska dheela, keen keen keen, adna waxaad wado, adna waxaad wado, ar idinkaa ku caafimaadaya cuna. Kuwigii buu ku caafimaadi waayey, waxaan hayay lacagtii iska cuna. Ma fahamtay? Waxa weeye ninkaani baashu adduunyada dhibtaba, adduunyada dhibtaba ku jira fiican mise qadka ka go'ay.
May ugu fiican, eeg wuu fiican yahay, khad fiican baa igu jira.
Warka iiga dhac marka hadda caawa sheekada istaag.
Marka hore waan salaamaya adiga maxkamadaaduba. Kolley dadka Soomaaliya horta way naga nasiib badan yihiin, sababta annaga dadka naga masaajidyoon baaba looga kacaaye, meel noocan oo looga kaco masaakiintanadu ma leh. Marka wallaahi xasanaadka Daahir oo aad samaysatay culimada Soomaaliyeed maanta ma leh. Ilaahay ha kaa jazaa siiyo. Marka aad baan mataqaanaa u dhowahay, aadna waad ugu mahadsan tahay barnaamijkaagan qaaliga inaad igu macsuunto. Marka halkeen ku horeeya, Daahir, oo dhankeen kaaga sheekeeya maanta?
Sheekooyinkii horta adiga iyo Cabdi Maxamuud Cumar bis artay sheekooyinka horta waxaan aan kugu hormarayaa hadda ka hor.
Waayo.
Ma xasuusataa inaan soo qoray Faadimo Firimbi?
Waa run, xilligaa sheekadaadaasaan horta ku laba celinaya, Daahiro.
Sheekada ku labaad celi anaan ku sheegay kadib.
Waayo, Thailand baan joogay anu, halkan aan ka tegey, meeshaasaan ku tegeyna waxay ahayd in dhulahoo nulahayn baa kolkaa iqaabtii reerkanagu uu farabatay ee ninkii walaalkay ahaa ee la dhahayo kurkiisa keen dhowr jeer la ii xidhay. Mar ani aabbahay aanu saxeexnay oo aabbahay yidhi kur raanla meel baanu ka keenayna. Waxay nagu dhaheen ama soo noqda ama wiilkiina soo dila ama kur kaloo raanla keena. Kolkii uu yidhi waa yahay nawadii baan ku yidhi ee aabbo, intaan aad u qoslay, kur raanle hal nin ahaa jira ee mataqaana hal ninaan ogaa markaa kurka raanta kaas haddaynu xataa u gabanno, xataa mid buu dhaawac ahaan kaga tagi oo laba seef haysto, ninku wuxuu ahaa nin suufiya. Markaaseen aabbay kur raanle ku keenaynaa. Sidii baan ku tegey Bangkok baan tegey anoo rafaadsan, mataqaanaa dadkanagii aada loo rafaadiyey. Xataa dharka xaafadanada lagu maydhayo waa la tirin jiray, yaa marti caawa idina. Haddaan ducaysanayno waxaanu ogeysiinayna qolyaha Tigreega, maanta waanu ducaysanaynaa ina ogaada, haddii kale habeennimadii baa nala xidhxidhaya. Inaanu wada seexanay nin baa na diiwaangelinayey, waxay idin yimaadana macnaha reer markaa waxay ahayd dhibaato badan lagu hayaano. Sidii baan Bangkok ku tegey. Bangkok anoon garanaynin baan horta isku dhex tuuray in yaroo luuqadda Ingiriiska aan aqaanay. Waxyaabaha igu sii daran waxay ahayd, mataqaanaa, nin baa soo gar fadhiistay markaasuu igu yidhi Niyo socodkani, socdaalkani wuu igu cusub yahay, markaa inaad caawisaan rabaa diyaaradda dhexdeeda. Abbaan si un baynu noqona kolaynu isla wareegeysano meesha. Amba sidaadoo kale aan ahay, diyaaradda horta aynu ka degno. Waan tegey Daahiro, meeshii kolkaan tegey yaa niman baa ila soo hadlay. Waxaa laygu yidhi gumaadkii iyo dhabarkaaga sidii lagu galay eega dhabarkayga sabarada dabah mataqaanaa yaa laygaga dhajiyey.
Waa la ii sheegay.
Muddo lix Muddo 6 biloodaan dhabarka ka neefsanayay.
Runta hoosa lagaa dhigay.
Markaa ilaa dhabarka lay qabto hadalku igama soo wada baxayn, sidii record falaaga ama rikoodhadii hore soo ma garaysa cajalada cunayay. Sidoodoo kale dadkaygu googo-ayay ilaa meeshaa lay qabto. Marka Bangkok baan sidii ku tegey. Kolkaan tegey kadib qoraal aniga soo qoray page-kaygaa jirto ugu mahadnaqayo on leeyahay mataqaanaa qabyaaladda ciddii wax moodeysa, qabyaaladda maanta waxba ma aha. Niman baan u tegey, laba nin waxaan reer Muqdisho oo niman Hawiye ahaayeen, ninna wuxuu ahaa reer Somaliland buu ahaa. Niman kale oo meesha markaa waxaa jooga layleeyahay waa Daarood. Waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday baa saddexdii nin baa dhannaba iga dhaqaaqi weyday, labadii nin Hawiye iyo ninkii Isaaq. Marka heerka qabyaaladayduna kolkaa horeen xaggan ka tegay wuxuu taagnaa 100%. Laakiin waxaa aad ugu farxayn heerka qabyaaladaydu isagii oo marayo 5% inaan soo noqdo, waxyaabaha macnaha halkaa iga soo hirgalay. Nimankiibaa iga dhaqaaqi waaya anoo sidii u dhibaataysan baa niman baa igu yidhi mataqaanaa dhibaatadii kusoo gaadhay safaarad u sheeg. Waxaan idhi uma sheegi karayo, sahaydiina waa iga go'day, anna waan xanuunsanayaa. Hooyaday waad ogeydeen mataqaanaa 27 sano ayay fiiq soo dhex ooyeysay. Xataa dadka maamulada qaarkood hooyaday mataqaanaa sida ringtone-kay ku xidhan jireen mobilkooda, way ku raaxaysan jireen. Marka islaantii dhibaato kale uma biirinayo, waan iska noqon baan ku wadankii baan ku noqonaya. Saacaddii aan saa u noqday baa waxaan arkay page-ka Waaga Cusub ilaa gowana la Chrome-ka kolkii laga galo oo anigoo funaano Thailandna qaba meeshii Allah. Waxaa ku qoran Axmed Shukri xog buu naga siiyey Gmailkiisa hodanweyne.com, Faadimo Frimbid buu la xidhiidhay. Taasaa iga darayd ba aniga dhibaatadii wixii oo dhan. Marka ani Daahiraan adigu ma aqaano, kolkan dambaan dhihi doona waryaa page-kan qora. Yaa kolkaan wadankii yimid baa waxa ay qabtay nin taqsiinsan baa ay qabtay. Waa kolkan Cali uga sheekeynayo aan idhi weligiis maana oo dhan taqsiin jaadaa ku qabanaysa.
Haye haye haye.
Nin qolyaha u shaqeeya Etoobiya basaasiinta jaajuuska ay soo ag fadhiistay, xaggaygu taqsiin weyn oo jaada u taqsiimay. Waan ka shiki, waxaan siri taqsiinta ninoo taqsiintii aad ku taqaanay meelahan deegaanka dadka jooga way ka weyntahay, waa maxay? Saasaan u qoraansaday len message buu qorayaa, wuxuu leeyahay ninka aad u baahan tihiin waa ninka aan xaggiisa u taqsiinsanahay. Waan kacay, waxaan siri taqsiinta dhankaa kale ka mar. Intaan suuligii tegay ayaan soo laba noqday. Kolkaan dhankii kale mariba haddana taqsiintii jaadkeed dhankaygu soo bedelay. Waa kan Cali dhaanta ilamaad hor fadhiisatid. Abbaani haddaan hor fadhiisto lafteeda afku ja qabsan lahaa, taqsiin ani ii jeeda xaggeen kaga gaban karaa?
Waa run, meel oo gabat.
Meelaan kaga gabado ma jirto. Gaadhi baa ii yimid, waxaa la ii qabtay sidii anoo terrorism ah yaa waxa ay qabtay shan qabaal baa laygu qabtay. Waa layla tegay, waxaan ku riday kolley dhibaatada waan la dhashay. Ethiopian way soo garaaci jirtay gana Cabdi Maxamed Cumar inuu i garaaco, macnaha dheef la iga dhigo. Ilaahay baa ibiday ha lay qaado. Meel baa lay geliyo, indhaha lay xidhay. Bacmiikaa madaxa lay geliyey. Cali oo bacdaa haddii madaxa lagu geliyo daqiiqada yar bay mataqaanaa naftu inay kaagaga baxda aad ka yaabi. Wadaad markaa agtayda waxaa fadhiya isna aad loo iqaabay oo aayata kursiga aad ugu soo celin oo Allahu laa ilaaha ila Allah. Abbaan adeer bal aan masbarka yar gale, aayata kursiga iga bax. Na kolka yar akrinaba meelaan ka akriyaba waan garan lahay. Ama istaaji baan ku rayn wada bilowne, waad iga horeysaa. Wadaadku dadejin Allahu laa ilaaha illa Allah. Wadaad aad loo garaacay buu ahaa. Habeenkiiba aad lai tumo, waxaa laygu yidhi adaa xogta siiya Daahir. Waxaana Daahir weligii maana arag. Waaga Cusub beejkan waxay geliyena garan maayo. Dee Ilaahay anigu kolkaan Bangkok tegina dhibaataan ugu tego de haween qaaqaawan oo ayeyday la egun baan jidhka u meydhayay. Kolkay sahayda iga soo go'dayna Ilaahay tan ii qoray. Markaa qadarkaygaaba sidan iska ahay saa doonaysaan iga yeela.
Arrintaas Horta Faadumo Firimbiya kaga warramaya.
Haa.
Nin mataqina ree Cali Yuusuf oo ilaa oo Bashiir liyaado.
Aad aad iyo aad.
Mataqin nin kaloo Cakaare qori jira, Cakaare Reis.
Waa ninka laygu geeyey jeelka ee laygu yidhi ninkan maad garanaysaa, ina Butaan ba la dhahaa.
Ina Bataan baa lila soo hadashiiyey.
Haa, haye.
Ma fahamta?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi wuxuu ii sheegay sugaal mar wax baasay isoo dirayaan, waxaas aan ka dacwooday baktiga meelaha ila dabagaleen lagaa xayray leeyihin oo lix markaa dee way hayaan.
Haye.
Marka wuxuu yidhi Cabdi Maxamed Cumarna waa dhibsay Firmidhaha horta wajaan.
Haa, aad bu dhibsaday dee, tacadiga iyo dhibaatada u badan ba isagaa dadka ku sameynayay, soo maa?
Maya, laakiin Faadimo Firimbi xog runaha ay sheegi jirtay.
Haa, waa laga yaabay, waxaa la yidhi Faadimo Frimbirtan xaggee hadduu kaadi tago way sheegi jirta.
Adiga marka horaan kuraasi jirnay.
Haye.
Adugu dhibna ma ahayd.
Haye.
Annagana waxaan kugu tumay ninka keliya ee nimankan Tigareega ah af Xabashiga yaqaani nagu soo hogaamiya inaa adiga taha haddaan nahay jawxada.
Haye. Yo, laba meelood labadaba waan ka dhintay. Niyo, waxyaabaha nasiib darridayda aan ka yaabanahay.
Ya.
Weligay xataa madaxafiseed maana noqon shaqaale dowle, mar baan in yar ahaa shaqaale hoosaad.
Haye.
Dowladdaasina way yeeryanaysay un, sababta eega intan isbeddelku dhacay Mustafa Maxamed Cumar uu yimid ayaan horta neef helay aan kuba hadlo.
Haye.
Waxa weeye iska daa hadale, inta qawo inta hadal aan dhahayna xaafadanada in la dhaho soo diiwaangeliyaan in yar u jiray, Daahirow.
Haye.
Waxa weeye markaa labada dhan xataa ruuxago Etoobiya hadduu meel ka soo maray, anu waxaan ahaa ardaydii Adhisaba kasoo qalin jebisay, anuu wax soo bartay baan imid. Walaalkay oo duurka ku maqan baan la kulmay, reerkanagii oo leeryanayaan la kulmay, aabbahay oo xidhxidhan baan la kulmay. Hadda eega, Daahiroo, labadaydaa gacmood iyo waa meelaha Tigreegu iga gooyeen.
Haye.
Ciqaabta kolkii layga marinayay baa taa layga gooyo, la yidhi wax sheeg.
Annagana ninkaaga dhibanaha ah waan kuu dabaaldegayna, waxaan lahaa haddii Axmed Shukri la qabto, bagac la qabtay Axmed Shukri, maxaa ka ninka annaga nama af yaqaana noo turjumi jiray, bagac la qabtay aan lahayn.
Waaya. Yo, laakiin Axmed Shukrigaan ku khaldamay keebu ahaa, Daahirow?
Adiguna ilaa qof Ya.
Axmed Shukriga saa loo raadinayeen ku khaldamay.
Ma aqaan, adi waxay una yidhaahdeen ninkana dhibay waa ninkan. Marka habeenka dambe baa Cabdi Maxamed mar la hadlo. Waxa idhi ka waran, muxuu idin qaba jiray? Anagu noo shaqayn jiro, wuu naga baxsadayo, Bangkok buu tegayo, waa ninka Faadimo Firimbi qoray aan nafta ii keenay.
Waaya, Cabdi Maxamed Cumar baan ka baxsaday kolkaa.
Haa, markas baxsashadii aad baxsatay iyo annagoo markii hore oo lafta ku raadinaysa oo la yidhi ninka wax turjumo oo waa taa tiri dee mar intay ku yidhahdeen ninka muxuu ahaa hamaasiga.
Xilligaa waan xidhnaa, Daahir, oo anoo xidhan baa way wateen. Waxay dhaheen maxaabisaanega wararkayga xataa dad badan oo mataqaanaa wax ka yar galay baa jirta dareen. Xataa xilligan meydku iga lumayo anoo xidhan bay mataqaanaa maxaabisaanii wateen. Xilligan mataqaanaa anoo maxaabisaanii wataan bay jeelka habeennimo intay gala baxaan bay ciidamada baxayay raacinayeen iyagoo anoo maxaabiisa.
Haye.
Waxaan hadda kasoo dhex hadlayaan ku dhex noolahay waa bulshadii dhibaatadaasi ay igu soo gaadhay baan weli dhex joogaa. Haddaan beenaale ahay ma bulshadan macnaha dhibaato soo geystay, Nairobi iyo meelo kalean kasoo hadli lahaa.
Haye.
Weli waxaan kusii dhex dhibanahay oon dhibaatadayda maraka ah dadkii aan ku dhex noolaa iyo reerkanaga sidii loo soo gelay.
Marka ila nin hooyadii la dhibayey, waalihii la dhibayey, nafta loo keenaad ahayd.
Haa, nin lafta loo keenay. Hooyaday saacadda waa la garaacayey, aabbahay garaaci la garaacayey buu dhintay, fiiqoo dhan baa og. Walaalkay mataqaanaa iyagan oo nalaftaa wada og oo dhibaatadii ayna soo mariyeen. Anigoo wax soo bartayna dhibaatadii iyo qaabtii mataqaanaa sababtooda oona lafta waqtiguu xaggaa galay annaga nagu soo maray. Kuwii markaa shalay toole annaga aan u dhibanaynan annaga dartood Etoobiya u baabiisay, eegana in mataqaanaa iyagii nasiib darro maanta oona weligii shaqo dowladeed soo qabanin in macnaha heerka dadka qaarkood commenti ay ku bixiyaan baa horta nasiib darre ay u noqotay.
Wallaahi bilaa tala nin dulmanaha ahayd anaa sugmaysa. Aniguna waxaana la yidhi uun ma ayagaa noo soo dhex mariyay, ninkaa unbaa wax turjuma.
Oo Tigray wax ku tihin ileen adigana hoosteja ahayd, waa lagu heystaba, nin la haysto la haystaha afduun baad ahayd.
Waay. Maxaabiis baan ahaa anigana xilliga reerkanagaaba damcay mataqaanaa in layga dhigo qulfi jigir oo dadka la dilayo aan noqdo. Ta kale iyagaan ka cararay, Daahir, oo xilligaan Bangkok tegay, intaan dhulkaanaa gatay baan Bangkok ku cararay. Hooyaday baa iyo waalidkay baa igu yiri, bal meeshan annagu aan ku rafaadna, aduu iska fako. Sahaydii iga go'day, waan soo noqday. Meeshanaan imid, dhibaatadiisaan ugu jiray buu isbeddelkani dhacay maanta aan hadda meeshan kusoo fadhiistay aan ku hadlayo. Haddana shalay kuwii saas ahay meelaha mataqaanaa dhibaatada nagaga sameynaya qaar ka mid ah social mediaga intay si dadban usoo galaan, iyagoo hadda waa kuwii shalay cararay ani dhibaatada igu sameynayay ee mataqaanaa xukuumadda ka soo jeeday, yaa baraha bulshada aniga iga sii dhibaatay. Qaar ka dadkii aan u baaba'nay ahee dhibaatada dartood u maray ee oon laftaha yaa iyaduna motion iga dhiganayo mataqaanaa dhibaatadaydan aan social mediaga la dhex mid, iyaguna inay igu xaabaystaan oo dhibaato mataqaanaa meeshii ay igu dhibaateeyaan ay samaynayaan.
Wallahi waa run.
Marka walaal.
Markaa dhegeystay waa ooye wallahi. Markaan waraysigaa dhegeystay waxaa ogaaday annagu cadow baad noo ahayd number one. Ayaguna Cabdi Ilayna waxaad u ahayd cadow number one baad u ahayd. Yah.
Number one baan u ahaa dee, reerkanaguba daydeeye Cabdiilay, reerkanagu daydeeyey. Waxa weeye xataa suuli kuma soo maalin baan anoo qalbigayga kusoo dhacay, anoo suuli ku jiraa baan isagni armaha hoogaaga qalbigaaga la arkaa inuu Ina Ilay kusoo dhacay oo eegana lagu dilaa. Waxaan shaashada saaran jiray bal inaan ka badbaado dhibaatadiisa oo meelaha nimankan basaas jaajuuska u shaqeeyaan ka badbaado, sawirkiisaan saaran jiray mobile yaroo kala jabanan wata.
Haye haye haye.
Eega mobilka shaashadiisa waxaan iska saaran haddaan doono ayeydey baan iska saaran.
Haye haye haye.
Waxyaabaha igu daran waxa weeye bal ringtone baan iskaga xidhanayay heesihii been abuurka ee shalay toole loogu nacmleynayay ahaa, loo qaadayay ahaa, adaa durdurada abuuray, adaa dadka wadaa sameeyey, kuwii daba heesayay heesahoodan ku ya.
Wallahi billahi ya.
Bal inaan kaga badbaado dhibaatooyinkaas. Haddaan mar kasta iska odhan.
Laakiin adigu nin jaajaalahow khatar hataa ugu wax soo bartay tacliin ahaan markaan ku fiiriyey waraysigaaga, nin wax bartay aad tahay. Waxaa kaloo tahay sida markaan ku fiiriyey nin galaangal badan baad ahayd, waxaad eesatay.
Hade waan furfurcoonaa, sababta waxa weeye kolkaan aan leeyahay jaadka saan ugu meedhiyey bay gacmihii dhaareedeen. Kolkaan wax kaloon sameeyo garan waaye baa rag aan waxba baranin oo jaahiliin oo isagu ninkaa u shaqaynayay tacadiga ummadda ku sameeyey. Yaa markaa yaan u meedhiyey reecliifaan ama shalqeel baan u meedhiyey jaadka anigu. Marka waxaan isleeyahay bal yayna kaa garanin oo mataqaanaa markaasaan jaadka ugu ruuxayeen, jaadka iyo ugu meedhiyey baa Ilaahay isbedelka hadduuna keena labada gacmood baabay dheeraan lahaa.
Orniyo nin adkaysi badanaa ya. Niyo nin dulqaad badanaa.
Marka waxa weeye sidii aan dhib u soo maray dheefteeda maana helin de, Ilaahay qadarkiisa kolley ha noqotee. Nin dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan jecel oo u qalbi fayow oo walaalkooda oo laakiin dhibaato badan lasoo mariyena waana.
Haye, marka ehelkaaga yaa la dilay hadda?
Xataa
Ehelkaaga yaa la dilay?
Ehelkaygu waxa weeye mataqaanaa aniga ehelkay waxaa la dilay ilmaadeeradii oo dhan waa la dilay. Ilmaadeeradii oo dhan waxay mataqaanaa ay TPLF ku dishay buurahan Fiiq ku wareegsan bay mataqaanaa ku wada aasan yihiin.
Haye. Markuu meydka lagu dhiibay ka war, meydka markuu kaa lumay?
Waqtigeega Meydku wuxuu aanoo maxaabiis ahaa mataqaanaa ay xerada igala baxeen. Marka iyagii oo meel wataa mataqaanaa rag ay laayeen baan meel ugu tagnaa, markaa maxaabiis baan iyaga u ah. Waxay igu dhaheen mataqaanaa meydkan sii qaad. Marka maxay rabaan annaga iyo reerkanaga mar labaad in oona laftu dhibaatayso ay meydka igu kor sawirta aniga oo ina kala goyso, bal sawirka kale laygu sameynaya. Gaadhi shacabahoy wataan bay meydkii saareen. Ciidan xataa mayna saarin.
Hal askari ha gaadhiga saaran oo aniga ilaalinayo, aniga maxaabiis aan u ah. Gaadhiga gabiinkiisaan u saarayn oo gaadhigan gaadhiiska rogoo dhagax lagu soo guru ahaa oo kuwan dabada furana. Qadar Ilaahay dee kolka saan u soconay buu meel dalcada ku siibtay.
Haye, meydkaa siibtay?
Ah, meydkii baa siibtay. Iyo xabashaduna ilaan way kusoo wada hadleen oo waxay dhaheen meydkii mataqaanaa gaadhigaasaan soo saaray, ninka maxbuuska ahana la wareego qabta. Anoo gaadhigii saaran baa xeradii ciidan kolkaa nimid ee ninkii axmaarka ay wadi uu ninkanina waa maxbuus, meydkaasina wuu saaran yahay. Yaa la yidhi awey meydkii? Tiradii naloo sheegay ma dhanne bay dhaheen nimankii meesha joogay. Markaasuu ninkii maxbuuska ay waday baa yidhi de anu ninkan baan ilaalinayo gabiinkan ku jiray, isaga ha la weydiiyey, malaha isagaa warbixin naga bixiyo oon laftii lahayd baa la baxday. Xaabadii layla dhacayay jidhaftii ka duulaysay baa waxa ay noqotay dhufays. Intaa kurkayga unbaa gaadhihiidilo xaaba ay raashin ku karsanayeen anay igu dhameeyeen. Ilaa on idhahdo Ilaahu nafta maad iga qaadid ada abuurtee. Waxay dhaheen gaadhiga dib u laba saara ninkan maxbuuska, meesha miiskaas lagaga dejiyey isaga ka dambeeye ha keeno ama halkaa kusoo dila. Anoo lay wato in halkaa laygu dilo la damacsan yahay baan waddada ku aragnay isagii oo yaalla. Sidii baan ku soo qaadnay, sidii baa anigiina laygu xidhay. Meydkiina mataqaanaa shacabkii mataqaanaa si shacabki ugu wersado waddadii u wadheen. Dhibaatooyinkaasoo dhan xilligan aan maxbuus baan ahaa, iyagoon i aaminsanin ba luqadda axmaariga igaga faa'iidaysan jiroon u afduubnaa. Habeenkiina ciidamada ay raacin jireen oo waxay dhahayeen "Kaale dadka qasab nooga soo turjin." Markan dambena waxay igu soo celinayeen jeelka. Cali waxaaba muxuu ahaayeen Cali xilliguu ii yimid mataqaanaa Daahir, waxyaabaha ugu daran waa maxay? Qolkaan ku jiray 3 sano ayaan god ugu jiray iyaga nimanka Tigreega. Xataa meeshaasaa la yiri ku dhex saxaro, laydh ma arkin. Habeenkii way garaacaan, maalinkiina waxay dhahayaan dadkaaga salaan oo aan fiicnahay dheh. Anoo dhabarka ka qalan baan dadkayga dhahayo aad baan u fiicanahay. Caawana waa laygu celinoo meelaha iga dili jireen waa maxay? Baryaha dhexdooda iyo meel aan laga fadhiisan karin bay iga gubayeen. Oo labada baryood dhexdooda sabarad mataqaanaa garaa'id dabahoo casaaday bay igaga dhajinayaan, waa meel aan laga fadhiisan karin. Iyagiina ma kala hayn karo, way istaabanayaan. Dhan aan u seexdaan garan waaye. Maalin baa waxaan ku idhi markaa dee gurigan waan ku dhex saxaroodaa oo waxaad tirahdeen ku dhex saxaro, saxaradaydii markaa meelaan ka seexdaan la ahay, maxaan sameeyaa? Dee qolaad ku jirtay ka warran 3 sano oo daaqad wax lagaga soo fidinayo. Shacabka fiiqeedoo dhan marag bay ka ahaayeen. Waxay nin baa igu yimid oo wuxuu igu yidhi markaa saxaradaada intay engegtay iska tiiri. Intay engegtay intaad tiiriso dhanka seexo.
Engegto waxaa inta qalashay, inta qalashay.
Inta qallashay, haa, inta saxarada qallashay ee bilihii hore aad xaartay intaad intaa iska soo tiiriso, xaggaad ka soo hartay seexo. Saasaan ku jiray aniga saxaaradaydiiba 3dii sano hal mar baanu qolkii ka soo wada baxnay. Dhibaatooyinka markaa qofka soo maray intaasoo dhibaataa la marinayey ee waxbarashadaydii jaamacaddaydii Addis Ababa kolkaan kasoo qalinjabiyey, dhibaataan horta mataqaanaa dheefiya noqotay.
Ha, kumaad raaxaysan waxbarashadii, aqoontii?
Ma raaxaysanahaa ilaa haddana macnaha dhiban aanu siyahay weligay. Xilligan dambena waxa weeye haddaadan nimanka shaalaqayaasha intaad hoos horado aadan u nacamlaynin oo macawiista dhinaca ku wataan aadan dhinaca saaran, in xaafadanada lagu soo noqdaan diidayo. Markaa aabbada un baan dabahayay. Inaan waxba baranin baan aabba dabahayo. Markaa kol diinta aabba waxay ku daran marka qaarkood kolku qalbigayga ay kusoo dhacday niman shaalqayaalo waaweyn oo yaag jooga, sead u tiraahdaa nabiga ku salli? Oo haddaan idhahda nabiga ku salli, waxay dhihi aragti xun baa kugu jirta. Amaan sidii Ilaahu ani keligii nabiga maxaad qalbigayga ugu riday? Maad iyaga kolka hore ku siisid, iyaga awood leh.
Marka nabiga ku sallimo dhihi kartidba?
Ma dhihi karo. Haddaan dhaho dee aragti xun bay ii dileen diin, bal wuxuu waa wax kale ay dhahayaan. Dhibaato badan baa walaal la soo maray, Daahirow.
Wallahi waa dhibtood.
Wallahi waa dhibtood. Waxay iga sheekaysaa ninka wadaadka habeenkaad ku tiri inta u tagto marqaamo aad tiri ii soo akhri Qur-aanka.
Waxaan ku yidhi wadaadka waan u tegoo nin maamulka ka mid ahaa ka ducaysan jiray. Marka waxaan isniyo ma ducalaan baa ku yar haysa, bal wadaadka intaad u tagto adna Ilaahay si uu xabashidan waaka kan maamulka ahaba ay jecel yihiin, Ilaahay si uu sharkooda kaaga xijaabo, bal intaadan u qaado mataqaanaa kuu duceeyo.
Haye haye.
Wadaadkii baan jaad u qaado, waxaan ku yidhi muraadkaasaan leeyaa buu yidhi. War iska aamus buu yidhi, dib oo dambe hadday dhibaata kuu qabsato anaaban Ilaahay agtiisa waxba kulahayn. Kolkuu saa yidhi baan weliba in sharaabana ugu daray. Saacadihii dambaan isiri bal wadaadkii ka wardoon, bal in waxaan u malayn caawa un dariiqii Ilaahay kugu riday oo dhib dambe arkaynin. Wadaadka waxaan kaga tegey fiidkii isagoo dikrinayo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaan aad kolkaa muuna u mirqaamin.
Haye haye.
Saacadihii kolka 8-dii dambe ahayd aan u imid baan u imid wadaadkii waa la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  tusbixiinahay.
Let stop ninko la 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 la.
Wadaadkii waa lalalalalala, waan yaaba, waxaan sir malaha koodhkii aqbalku ku jiraaye ha qalin daare.
Haye haye.
Eegay samadu u furatay oo waa erayo la isku aqbalo sir u ahaaye. Intuu dhammaynayo lalalalada iska yar ag taagnow. Ilan wadaadku intuu mirqaamay unbaa suu kolba u yar mirqaamayo laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, kolku ruux aad u laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allahdii oo aad u mirqaantay unbaa isku dhegtay laa ilaaha illa Allahda waxa tagtay waa digriya.
Haye haye haye.
Kolka markaan baan isir waa maxay deg degan ku jira laa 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 laa, ilan kolka hore aad umuuna mirqaansanayn laa ilaaha illa Allahdu waaye.
Haye haye.
Markaasaan ku idhi adeer, waxaan u malayn adeer in lagu aqbalay baan u malayn. Iska aamus buu yidhi, dhibaato dambe hadday ku soo marto Ilaahay agtiisa waxba kuma lihi.
Haye haye.
Casarkiibaa qola xabasho ay daydayeen baa daaraddanadii timid. Way ila baxda, waxay dhaheen walaalkaa meel maad kusoo sheegti, haddii kale kurkaanu kaa goynaynaa. Anoo aad u walbahaarsan oo soo socdo xagga xaafaddanada ku soo socdo wadaadkii iga hor yimid. Waa buu yidhi waryaa, war iska aamus waryaa, wax weyn oo soomaadan arag buu yidhi, xalay toole xagga Ilaahay kaaga yimid, xalay meel fog baa nala geeye. Intaan aad u yaabay baan ku yidhi ayaa Ilaahay igu dir baan ku yidhi, Ilaahay duca ii bari baan ku yidhi, argo xagga iga mar waaba la iga sii daray.
Markuu ku akriyey digrigii.
De waaba la iga daray, waxaan ku yidhi ma Ilaahay aniga igu Ilaahay waa la iga sii daray, kolkaana ku imanin baaban dhaamey.
Marka horaad fiicneedba.
Markii hore aan dhaamayba waadanba ku iman maayo, waa xalay waxaad akrinaysay baan ka gartay baan laalaladiina aroortii kurka la iga goyn.
Markii lagu yidhi ka waran, markii lagu yidhi ka waran qof raamala noo keen, mid raamale mayd.
De waa marka aniga aabbahay baa waxaa la yidhaha ma wiilkiina keena ama tan kale duurka joogta kasoo kuraan lahood soo disheen keena. Cabsidaa nagu badatay aniga aabbahayba waanu nuglaanay. Markaasaa wuxuu aabbahay baa yidhi bal waa yahay, wuu saxeexay warqad. Walaalkay baan markaa duurka ka raadinaynaa aniga aabbahay. Aabbahay baan la yar sheekaysta oon ku yidhi aabbay aad baan kuula yaabay. Kii ugu weyneyd maanta un baabad cagaha inoo gelis. Laba ulood baan aniga aabbahay isdaba wadannaa. Meeshaynu aabbay aad ku saxeexday aan ku raanla ku keenayna labadeenno waa xaggee? Markaasuu yidhi aabba waxaan sameeyaan garan waaye. Abbaan ku yidhi aabbay dee anu wax ku ruhoo raan leh.
Si dadka aan fahamsiiyo horta, dadka aan fahamsiiyo, Tigreegii iyo maamulkii Cabdi Maxamed Cumar yaa waxay dhahayaan ninkan walaalkood ayaa jabhadda OLF galay oo baxsaday. Dabeetna waxay leeyihiin ama wiilkii jabhadda gala keena soo dila oo soo xila, ama baxa oo dagaal aado oo nin OLF raantan wuxuu ka wadaa nimanka jabhadda OLFta ayaa timaha ku baxday oo raam leh. Marka nin raan leh oo soo dishay madaxiisa So ka soo jara madaxa noo keena. Marka dee wax kale sameeyaan mana aabbihii baa saxiixa. Marka asagii aabbihiina marka waxay wataan laba ulood bay wataan, qori ma haystaan oo mindi ma haystaan oo basoolad ma haystaan. Marka laba ulood unbay wataan, asna ul buu wataa, aabbihiina ul buu wataa. Waxayna saxiixeen inay u keeni doonaan ama nin raam leh madaxiis ay soo dili doonaan. Marka haye, wad sheegada marka haddaan fahamsin reexa markay haye.
Waka maya, waa runtahay, walba igu yar noqo tafsiiri. Luqadeena yar kale fog moogtay, dad walaalaana waynu nahay. Marka meeshii baan aniga aabay tagnaa baan ku aabe anu wax raan lahoon qori haysanin, hal wadaadoo suufiyahaan aqaanaa. Kaasina waa nin xoog badan oo xataa haddaynu dilis nidhaahno in labadeennu gaadno, mid buu dhaawac ahaan kaga tagi. Oo mid buu dhaawac dhinteen wuu dhiman xataa haddaynu gaadno. Waa haddaynu kaan kurka ka goyn lahayn aynu qolyihii u geyn lahayn. Taasaynaan dili karin baan ka wadaa, iska waalan ee raanta leh. Waxaan u wareegna wareegna wareegnaba, kolkaan 3 bilood wareegina xataa libaaxna layn gaadhay. Oo meel geedaa intaan u fuullay habeennimadii libaaxna layn gaadhay. Yaa qolyo jamhadda ka mid aanu aragnay, waxay dhaheen wiilkiini ma helaysaan, iska taga, reerkiina iskaga noqda, ninkan wuu halgamayaa. Waxaan ku nidhi dhibaatada iyo hoggaasaan haysto. Waxay dhaheen dee dadka dhintay ee gumaystaha Etoobiya uu baabiyeen baad la mid noqonaysaan oo taariikhda idin qori. Waan soo tagnay oo markaa sidii baan ku imid. Marka kolkaan imid kadib ayaa mataqaanaa iqaab weyn baa socota oo waa xilligaas mataqaanaa dadka aada loo laynaya, waa la dabaya. Waxa weeye dhibaatada ugu badan ee Tigre ee TPLF waddanka soo gaadhsiiyey, gobolka uu gaadhay baan horta ka mid ahay oo waa gobolka mataqaanaa Nogob iyo Erar iyo weeye goboladan weeye inta badan. Marka dhibaatadii iyadoo saas ah oo mataqaana waxaan sameeyey garan waayaba, xilligan xaggaa u cararayn waa ka dhibaatadii soo qabsatay.
Ha, markii Okay, waxaan rabaa inaa hal sheeka iga sheekayso.
Waa kan.
Mar aad shaaliqaynaysay yaa waxaa ka sheekaysay nin Muslim oo Etoobiyaana. Qolada uu ahaa ma xasuusto, Uraaga miyo tiri, ma aqaan.
Nin baa shaalqaan u tegay, waan iska daba socdo, waan u nacablayn jiray si aynan igu fiirsanin oo waxa ayna ii dhihin mataqaanaa. Waxaa naloo yaqaana xaafadahanaga iyo tilaat zamad baa naloo yaqaanay dadkii cadowga. Oo maadaama oo nafta dad ay nagaga jiraan, waxa weeye tilaat wegan bay na dhahayeen afka Afxabashiga. Markaan aan u shaalqaynaya waa ninaan luuqadda Ingiriiskana ka aqaano, macawisiya waxbuu wataa oo 80 mobile buu iska wataa oo kolba mid dhawaaqayo. Wax hortiisa istaagi karaa ma jiro garasha.